Hay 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 hay. Babi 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 waka babi waka.
Idarow war siyaaradka iska daaya siyaarad.
Hay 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 hay. Waa ujeedaan, waa ujeedaan.
Waa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxa ay u dabaaldegayaan mid ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee gacanta ay ku hayeen ciidamada maamulka Somaliland oo si awood ah gacantooda looga bixiyey kadib dagaal qaraar oo xalay saq dhexe bilowday, islamarkaana ilaa iyo hadda ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aagga Maraaga ayaa lagu kala baxay iyadoo la isula dhaadhacay dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana afaafka hore ee saldhigga iyo goobaha laga ilaaliyo ayaa culayska ugu badan hadda uu saaran yahay, dagaalkuna uu ka socda. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa maxaabiis muhiim ah gacanta ku dhigay, islamarkaana maxaabiistan qaybtooda ayaa saraakiil odayaal ah oo sarsare kana soo jeeda beesha Isaaq. Waxaa sidoo kale waxyaabaha ay ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah qabsadeen qayb ka ah ilaa laba gaari oo ka mid ah kuwa waaweyn, hal taangi iyo sidoo kale hal suug oo ay ciidamada ku dhigeen oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Maxaabiistii ugu badneyd ayaa sidoo kale laga hayaa ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Si weyn ayaana dhegta dhiigga loogu daray dhinacyada kala duwan ee saameynta ku lahaa dagaalka, ayaana u muuqda in si walba loogaga awood batay marka la fiiriyo dagaalkan iyo qaabka uu dhacayo. Ciidamada Somaliland si weyn ayaa loogu jabiyey dagaalka sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxaana laga dareemayaa baraha bulshada xubnaha taageera ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland iyagoo si weyn u dalbanaya xukuumadda Muuse Biixina weydiisanaya in garab istaag dhinacyo kala duwana loo sameeyo ciidamada maamulka beesha Isaaq si ay u helaan tamar rasmiya oo ay kula dagaalamaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Buuraha iyo sidoo kale togoga ayay sheegeen in ciidamadu aysan mari karin. Buuraha waxaa saaran ciidamada xaqudirirka ah SSC oo tilaabo walbo ay isku dayaan ciidamada Somaliland in ay qaadaan jawaab lama filaan ah oo dhagaha qarxisa siinaya, halka togagii ay biyuhu qulqulayaan islamarkaana aysan jirin cid wax tallaabo ah qaadi karta. Hoggaanka sare ee Somaliland ayaa guud ahaanba tillaabooyinka ay qaadayaan waxay ku sheegeen inay yihiin kuwa meesha looga saarayo sii joogitaanka ciidamada maamulka beesha Isaaq ee aagga saldhigga Gooja Cadde. Balse ciidamada xaqudirirka ah SSC ayaa iyaguna isku dhaarsaday in ciidamada Somaliland aysan ka soo bixin Gooja Cadde oo ay ku baaba'aan biyuhu ku helaan balanbal iyo hoog ayaana ku haysta gudaha saldhiggaasi. Marka la fiiriyo dagaalkan waxa uu bilowday maalinimadii shalay barqadeedii, waxaana ilaa iyo xalay ay ku qaadeen aagaga Maraaga ilaa 5 weerar, balse xalay ayay isku dayeen xilli dambe 8 saac oo habeenimo in ay halkaas kala baxaan ciidamadooda iyo sidoo kale hubkooda culus. Mar kale ciidamada xaqudirirka ayaa u jilib dhigay una diiday tillaabo walbo ay qaadaan. Dagaalka culus ee la galay tan iyo saaka welina socda ayaa guulo la taaban kara ay ka gaareen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, iyagoo ka furtay ilaa dhowr gaari oo kuwa culculus ee dagaalka loogu talagalay. Hubkan ayaana ciidamada deegaanku ay si walba ugaga furteen dhinacyada kala duwan ee ku dagaalamaya aagagaas, islamarkaana waxa ay qaateen go'aan ah in meesha laga saaro isku day walba oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku doonayaan in ay deegaanka saameyn ugu yeeshaan. Saraakiil sarsare oo muhiim ah ayaa hogaaminaya howlgalka gebi ahaanba meesha looga saaray ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Saraakiishan ayaana u muuqda in si walba ay meesha uga saarayaan isku dayadooda kala duwan. Jabka iyo sidoo kale niyad jabka soo gaaray maamulka Isaaq iyo ciidamadiisa ayaa waxay tahay in aysan deegaanka u dhalan. Far waaweyn ayaana loogu qoray dhul ninkiisa ayaa u haray. Waxaa jira oohin, balanbal iyo sidoo kale calaacal ka soo yeeraya dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee beesha Isaaq. Hargeysa, Burco iyo Berbera ayaana laga dareemayaa dhibaatada xoog leh ee qabsatay ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Dhulka ayaa la dhigay saraakiil muhiim ah oo iyaga ka tirsan, odayaal, dhalinyaro iyo sidoo kale saraakiil ciidamaba. Gacanta ayaa looga dhigay, hub culus ayaa laga qabsaday. Inta kalena waxay ku sugan yihiin gudaha togog biyuhu ay si toosa u fatahayaan, taas oo ka dhigan in aysan marnaba kusii jiri karin. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa iyagu dhankooda qaadaya go'aan walba iyo tillaabo walba oo ay meesha kaga saarayaan isku dayada ay doonayaan aagagaas ay kaga baxaan. Ciidamada Isaaq ayaa waxay ku jiraan laba daran mid dooro, oo haddii ay kusii jiraan aagga saldhigga Gooja Cadde waxaa ugu gelaya biyaha iyo sidoo kale togaga sida tooska ah u fatahaya.
Taasna waxay keenaysaa in ciidamada iyo sidoo kale saadkooda iyo gaadiidka dagaalkuba aysan halkaas sii joogi karin, kama bixi karaan, oo waxaa ka horeeya ciidamada xaqudirirka ah ee SSC oo u jilib dhigaya go'aan walba oo ay qaataanna mid beena ka dhigaya. Dhowr jeer ayay maalmihii hore ee dagaaladu sida aadka u socdeen ay ku guuldareysteen inay qabsadaan aaggan, waxaana ay si toos ah jilibka dhulka ugu dhigay ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Balse waxay u arkeen inay isku ilaalin karaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay ku heli karaan saadkay u baahan yihiin oo aagga oo dhanka dhoodiga laga helayo. Balse hadda dhankaasi waa soo xirantay oo roobka ayaa saameeyey, halka wadada Maraaga oo ay doonayeen inay maraanna si toos ah looga hor istaagay ciidamada xaqudirirkaana muddo 2 maalmood ay ka hortaagan yihiin in wax tillaabo ah ay horay u qaadaan. Hubkoodii ayaa u muuqda in roobabku ay saameyn xoog leh ku yeesheen. Qaar ka mid a gaadiidka ayaa la soo wariyey in biyuhu ay saameeyeen oo ay socon la'yihiin, maadaama markii hore ay ahaayeen qaraab la kabkabayay. Gaadiidka ugu culus ee ay ku dagaalamayeen ayaa xoguhu tibaaxayaan in aysan kasii dagaalami karin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxay doonayeen in bannaanka saldhigga ay ula baxaan, balse ma jirto wax ogolaanshaha ay ka heleen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Tillaabo walbo ay qaadeenna waxaa been ka dhigay ciidamada xaqudirirka ah, taas oo meesha ka saaraysa in ay ku sii sugnaadaan duleedka magaalada Laascaanood. Maamulka waxay doonayaan hadda ciidamadooda inay la baxaan, waxaase hortaalla shuruud adag oo ah in gebi ahaanba ciidamadoodu aysan kusii jiri karin dhankaas iyo gobolka Sool. Muhiimna ay tahay in tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo ay noqdaan in la geeyo aagga oog ciidamada maamulka beesha Isaaq. Ciidamada ayaana si walba loogu babacdhigi karaa marka la fiiriyo xaaladaha ay wajahayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan. Dhinacyada ayaa ku dagaalamaya iskuna haya dhankaas iyo deegaanka. Ciidanka maamulka beesha Isaaq waxaa loo sheegay in deegaankan uusan ahayn koodii oo muhiim ay tahay dadka iskale inay u banneeyaan, balse waxay ku doodayaan in dadka deegaanka leh ay la leeyihiin oo weliba ku maamulayaan. Ciidamada xaqudirirka SSC iyaga waxaa garab taagan shacabkooda, aqoon-yahankooda, culimadooda, waa ganacsatadooda. Waxaa sidoo kale xabadka u garaacanaya garaadadooda oo si walba u garab taagan. Waxay u sheegayaan in iyagu ay deegaanka leeyihiin, waana tan keentay in isla markiiba dagaal walba oo la qaado dhegta dhiigga loogu daro ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, islamarkaana si walba loogaga awood bato marka la fiiriyo xaaladda ay wajahayaan. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale waxay u muuqdaan in ay meesha ka saarayaan tallaabooyinkii kala duwanaa ee markii hore u qorshaysnaa oo ahaa in dagaal xooga ay ku galaan magaalada Laascaanood. Haddase xaalkoodu waxa uu ku soo araray see nafteenna u difaacanaa, sees uga baxnaa aagga saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaqudirirka SSC na waxay si toosa ugu sheegayaan inaysan naftooda ka difaaci karin kana bixi karin aagga saldhigga Gooja Cadde. Warar kala duwan ayaa ilaa iyo hadda ka soo baxaya dagaalka qaraar ee ka socda afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo dhinacyadu ay dagaal toosa ku galayaan. Waxaana jira maxaabiis horleh oo lasoo bandhigay, gaadiid dagaal oo laga qabsaday ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, iyo sidoo kale xubno saraakiil muhiim ah oo dhegta dhiigga loo daray noloshana la dhaafiyey. Qaybtood ayaa gacanta lagu hayaa, waxaana si toos ah loogu dhiibi doonaa odayaasha beelahooda, taas oo ah guddiga iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay soo saaraan. Arrintan ayaana ka dhigaysa in Somaliland ay ku jirto maalmihii ugu dambeeyey ee joogitaanka gobolada SSC. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona saacadaha nagu soo aadan xogaha rasmiga ah ee deegaanka, guulaha shacabka iyo dhabarjabka Somaliland.